Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay Golaha Amniga Qaranka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amray in muddo 48 saacadood gudahooda la furo wadooyinka magaalada Muqdisho, kadib markaasi cabasho ka timid shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan deg deg ah xalay waxa uu isugu yeeray Guddiga Amniga Qaranka si looga jawaabo cabashooyinka shacabka ee ku aadan wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, kaasoo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka. Guddiga Amniga Qaranka ayaa soo saaray awaamir ku aadan amniga caasimadda iyo dekada magaalada Muqdisho. Dood dheer iyo falanqeyn kadib ayaa waxa uu guddiga bogaadiyey sida ciidamada amniga ay uga jawaabeen ficilada argagixisada, islamarkaana ay u horjoogsadeen nabaddiidka oo doonayay inay shacabka masaakiinta ay u geystaan khasaare xoogan, sida lagu yiri war-saxaafadeedka guddiga uu soo saaray. Guddiga ayaa waxa uu tacsi u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay falalkii u dambeeyey ee argagixisada lahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay geysteen kooxda Al-Shabaab, iyadoo si dhaqsi ah looga jawaabayo falcelinta cabashada shacabka. Guddiga Amniga Qaranka ayaa go-aamiyey in muddo 48 saacadood ah la furo wadooyinka xiran ee ku yaala magaalada Muqdisho, sida Maka Almukarama, Afisyooni iyo kuwo kale oo lamid ah. Ciidamada amniga ay markaasi gudanaya waajibaadkooda ka saaran ilaalinta iyo xasilinta nabadgelyada caasimadda ayaa loogu baaqay arinkaasi. Guddiga ayaa waxa ay ku amreen Wasaaradda Maaliyadda, Gaadiidka iyo Maamulka Gobolka Banaadir inay dib u eegis ku sameeyaan hanaanka isticmaalka wadooyinka caasimadda, maadaama ay sii kordheen tirada gaadiidka iyo bajaajada ee soo gelaya gobolka Banaadir. Waa hagaag, markana waxaa istuudiyaha igula sugan waryaheena Maxamed Yuusuf Axmed oo aada ula socday arrimaha guddiga amniga iyo sidoo kale muddada shacabka Soomaaliyeed ee la siiyey ee 48-da saacadood ah ee wadooyinka la furay ayaan ka wareysan doonaa, bal in waxa yar uu noo falanqeeyo. Haye Maxamed.
Insaani, waa mahadsantaha. Dabcan sida aad sheegtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tanii markii uu kasoo laabtay magaalada Brussels ee dalka Belgiumka waxa uu aada ugu kuurgelayay arrimaha ku saabsan cabasho badan oo ka taagneed muddooyinkanba waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Dabcan sidaa la socotay, xaaladda magaalada waxay ahayd mid maalmahan bacakirnayd oo jidad badan oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka dadka waxay ahaayeen kuwa aan la isticmaalaynin sababo amni darteed. Ciidamada ilaalinta ama ciidamada xasilinta ee caasimadda waxa ay laftoodu markaasi wadeen qaabkii ay uga hortegi lahaayeen fariimo ay haysteen oo ku saabsanaa weeraro kooxda Shabaab ay damacsan tahay. Haddana saas oo ay tahay, waxaa dhacay laba weerar oo halisa ka dhacay magaalada Muqdisho. Tan iyo weerarkaasi wixii ka dambeeyey waxaa su-aalo badan ka imaanayay wadooyinka xirxiran waxa ay soo kordhin karaan isku socodka magaalada, caqabad dadka haysatay, xitaa ganacsiga ciriiri galay. Wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho aaday u adkeyd sida lagu soo galo, xitaa qudaartii ka imaan jirtay gobolada dariska la ah Soomaaliya, aan yiraahdo magaalada Muqdisho gobolada ku teedsan oo sida Shabeellooyinka oo kale, aaday u adkeyd isku socodkooda. Marka arrimahaas oo dhan waxa ay keeneen shir degdeg inay yeeshaan golaha amniga. Madaxweynaha shirka guddoomiyey, amar degdeguna kasoo saaro, waxa uu faray in 8 4 sac gudahood wadooyinka la furo si culayska looga qaado shacabka. Dabcan wasaaradda amniga iyo ciidanka ilaalinta xasilintu waxa ay markaasi fulin doonaan amarka madaxweynaha, waxaana la eegi doonaa waqtiga madaxweynuhu uu sheegay bal hadba qaabka wadooyinkaasi loo furo.
Maxamed, waxaa jira warar sheegaya in khilaaf uu ka dhex jiro ciidamada NISA. Markii laba qarax ay ka dhaceen magaalada Muqdishona, madaxa ciidamada NISA waxa uu xilka ka qaaday ama shaqo joojin uu ku sameeyey ku-xigeenkiisa koobaad iyo labaad toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Arrimahaasi laftooda soo ammaanka yacni ma waxyeeleyn karaan?
Dabcan mar walbo ay qaraxyo dhacaan waxaa jirta saraakiil ay tahay in su-aale laga weydiiyo. Wasiirka amniga laftiisa oo la hadlay RTN waxa uu sheegay in ay warbixin buuxda keeni doonaan oo ay baaris ku hayaan waxyaabaha keenay in magaalada amnigeeda aada loo adkeeyo, wadooyin badan ay xiran yihiin, in haddana ay falal noocaas oo kale ay dhacaan. Laakiin arrinta ku saabsan shaqo ka joojinta taliye ku-xigeenadii koowaad iyo labaad ee hay-adda nabad sugidda qaranka ee uu sameeyey agaasimaha nabad sugidda qaranka Mudane Xuseen Cali Kuus, waxaa la leeyahay waxna waxay la xiriiraan arrimihii ugu dambeeyey hadda dhacay. Dad badan oo siyaasiyiina oo qaarkoodna dowladda ku jira oo Xamar jooga oo aan la xiriirna laftoodana waxay noo xaqiijiyeen inuu jiray khilaaf kale oo ka horreeyay arrintaas oo u dhexeeyey. Dabcan waa la socotaa, isagaa dambeeyey, raggan horey usoo joogeen muddo badanna hay-adda waxay ka ahaayeen ku-xigeenno. Hadda markii kusime uu magacaabay, maadaama uu dalka ka maqan yahay oo u magacaabay Kulane, Waxaa timid arrintan ku saabsan in mid ka mid a taliyayaashii xafiiskoodii oo xirnaa la jebiyo, isla markaana maaragtay dukumentiyadiisii baraha bulshada lagu baahiyo iyadoo oo ay maaragtay kala daadaadsan yihiin. Arrintaas lafteeda su'aalo badan ka imaaneysa oo dad badan oo khubaro ah oo arrimaha amniga yaqaana waxay leeyihiin waxaa dhici karta in sir badan oo xitaa xafiiska taallay inay gacan aan gacantii saxda ahayn ay galaan. Taliye ku-xigeenkaasi laftiisa hadda wararka qaar waxay leeyihiin Muqdisho ma joogo, inkastoo annaga hadda aanan xaqiijin karin artin ahaan, laakiin waxaa moodaa arrimo badan oo isbiirsaday darteed oo salkana ku hayso markii horeba, maadaama ay ahayn ragga rag isaga ka horreeyay oo meesha joogay keliya loo badinaya, laakiin marka dhinaca kale loo dhigana qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada lafteeda su'aalo waa laga weydiin karaa, inkastoo taliyaha nabad sugidda laftiisa markaas uu joogay magaalada. Ra'iisul wasaaruhuna saraakiisha dhan uu isugu yeeray, wuxuuna yidhi cid laga aqbalayo ma jirto in magaalada ammaankeeda saan loo adkeeyo, wadooyin kasta la xirxiray, in haddana baabuur qaraxa uu soo gudbo. Marka waxaa muuqanaysaa habacsanaan dhinacaasa waa jirtaa dabcan, laakiin arrintan lafteeda waxay noqotay arrin aad looga hadalhayo gudaha Soomaaliya iyo bannaankaba. Dad badan oo amniga wax ka yaqaanana waxa ay sheegeen arrintan hadda xafiiska taliya ku-xigeenka koowaad ka dhacday lafteeda in ay tahay caqabad kale oo horleh oo amniga Soomaaliya kusoo korotay, maadaama marka horeba dowladdu ay la taalaa dhacaysay arrimaha ku saabsan Al-Shabaab.
Aad baad u mahadsantahay.